Marka aad la kulanto dhakhtarka ama aad gasho isbitaalada mid ka mid ah, meel kasta waxaa ku qoran ka hortagga ayaa ka wanaagsan dawada. Laakiin sida hadda noo muuqata, waa dawada ayaa ka wanaagsan ka hortagga, sababtoo ah isbitaalladeenu wax wacyigelina ma bixiyaan. Dhaqaatiirteenna waxaan aragnaa oo keliya maalmaha ay jiraan munaasabadaha, sida maantii la daha qaaday inuu jiro cudur hebel, maantii cudur hebel la dabar jaray, kaliya ayaa waxay soo fadhiistaan tiifiyada, dabeedna waxa ay sheegaan 4 iyo 5 astaamood oo lagu garan karo cudurkaas iyo sida haddii la ku idmahayo ay tahay inuu qofku sameeyo bis. Waxaad moodaa in isbitaaladu ayba ku ducaysanayaan in qof soo jirado si ay dawo u siiyaan, halkaasna ay lacag uga helaan. Marka aad booqato isbitaalada, xanuunka qofka haysta waxaa ka daran xanuunka oo meeshaa kala kulmay. Run ahaantii waxaa arkaysaa hooyo saakay alisay lambar jaratay ee meel derbiya ama kursiya fadhisa. Ma arkaysid hal kalkaaliye oo xataa inta u imaada dhahaya sidee dareemaysa. Inta uusan dhakhtarka la kulmin qofkan ka hor, xataa waxaa jira wax la yidhaahdo caawimaad oo qofka loo sii sameeyo. Sidee dareemaysaa? Ma qandhajibin oo qofkan u baahan yahay? Ma sidee xaaladiisu waa sidee? Ma jira. Halkan iga soo meeshin galay isbitaal kasta oo aad taqaano ama nin kasta oo dhakhtara oo isbitaal ka shaqeeya weliba jooga Soomaaliya, kuma jira ayaa kuwa dibadaha jooga. Waxaan rabnaa hal su'aal oo keliya inay nooga jawaabaan. Halkaas su'aal hadday nooga jawaabaan way fiican yihiin, hadday ka jawaabi waayaanna waxaan rajaynaynaa bishaan bisha ku xigta ama bisha kusii xigta inay jawaab saxa ka soo bixin doonaan. Okay, haddaba su-aasha aan weydiinayna waxay tahay: aaway qaybtii aad ku lahaydeen horumarka dalka? Aaway qaybtii aad ku lahaydeen wacyigelinta bulshada? Aaway waajibaadkii idin saaraa ee dalkan aad ku lahaydeen? Mise keliya waxaad fiirsanaysaan lacagta iyo dakhliga aad shaqaysanaysaan? Marka sidaa idin leeyahay iskama kiindhahayo ee wax cad ayaan idiin sheegaya. Okay, marka aad daawatid ama aad fiirsatid baraha bulshada ee ay isticmaalaan, Facebook ha noqoto, YouTube ha noqoto, ama meel kasta oo ay ku leeyihiin akoon, marka aad fiiriso kuma arkaysid wax wacyigelina. Warkaa kula yaa fiirso, waxaa iska dhahaya maaha, waa booqan kartaa. Fiiri isbitaal kasta oo ku yaala Soomaaliya, booqo, wax wacyigelin ah kuma arkaysid. 24kii saac oo kastana waxaa la soo geliyaa hal qoraal ama hal sawir ama hal muuqaal. Dhammaantood waxa ay ka siman yihiin: ma la dhiban tahay cudur hebel? Ma dareemaysaa xanuun noocaasa? Sidaas sidaa ma tahay? Haddaba isbitaalkeena ayaa kaa daweyn doona. Si la mid ah waxay ka siman yihiin bukaankan oo la dhibanaa muddo intaasoo sano ah xanuunkan ayuu isbitaalku ka daweeyey. Dhammaan markaa isku soo duuduubto boostiyadaas iyo waxaasoo dhan, waxay isugu imaanayaan suuqgeyn ama xaysiin. Halkaas waxaa ka maqan muhiimadii isbitaalku u furaa oo ahaa in bulshada uuna daweeyo uuna wacyigeliyo. Marka aad la kulanto dhakhtarka ama aad gasho isbitaalada mid ka mid ah, meel kasta waxaa ku qoran ka hortagga ayaa ka wanaagsan dawada. Laakiin sida hadda noo muuqata, waa dawada ayaa ka wanaagsan ka hortagga, sababtoo ah isbitaalladeenu wax wacyigelina ma bixiyaan. Dhaqaatiirteenna waxaan aragnaa oo keliya maalmaha ay jiraan munaasabadaha, sida maantii la daha qaaday inuu jiro cudur hebel, maantii cudur hebel la dabar jaray, kaliya ayaa waxay soo fadhiistaan tiifiyada, dabeedna waxa ay sheegaan 4 iyo 5 astaamood oo lagu garan karo cudurkaas iyo sida haddii la ku idmahayo ay tahay inuu qofku sameeyo bis. Marka aad baarto macluumaad ku saabsan cudur ama wax aad dareemayso, xanuun aad dareemayso, oo dhakhtar Soomaaliyeed oo si baahsan ama si faahfaahsan macluumaad kaaga siinaya ma arkaysid. Si la mid ah isbitaaladu ma bixiyaan wacyigelin guud oo ay bulshada siiyaan. Tusaale, isbitaalkani toddobaadkii lasoo dhaafay wuxuu qaabilay in ka badan 100 qof oo la dhiban cudur hebel. Yacni cudurka ay qabaan toddobaadkani waa cudurka la yidhaha cudur hebel, waana cudur toddobaadkii hore aysan bukaanadu ka sheegan jirin ama aan laga daweyn jirin. Macnaheedu waxay tahay cudurkaani hadda magaalada ayuu ku jiraa, waana cudur loo baahan yahay in bulshada looga digo siday uga hortegi lahaayeen iyo siday ugu falgeli lahaayeen iyo siday xarumaha caafimaad u booqan lahaayeen. Ma jira hal isbitaal oo toddobaadkiiba mar inta bulshada soo hor imaada ama barihiisa bulshada kusoo baahiya in toddobaadkan uu jiro cudurkaasi magaalada uu ku baahsan yahay, sidaas darteedna bulshada loo baahan yahay inay iska ilaaliyaan, sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaasna ay sameeyaan? Ma jira isbitaal sameeya? Jawaabtu waa maya. Okay, haddaba wacyigelintaas kaliya ma waxaa ka sugaynaa wasaaradda caafimaadku inay samayso oo keliya? Okay, haba samayso wasaaradda caafimaadka oo ha laga sugo. Isbitaaladu ribood ma gudbiyaan isbuucan cuduradii ay arkeen oo ugu badnaa dalka ku jiray, bishaan cuduradii ugu badnaa dalka ku jiray intay gudbiyaan wasaaradda caafimaadka ma u gudbiyaan? Jawaabtu haddana waa maya. Halkaas waxaa ka muuqata in isbitaaladu ay gabeen kaalinkii ay bulshada ku lahaayeen. War adigu faa'iid ma xuma oo wax faa'iid, laakiin halgula faa'iido oo bulshadaada wax u faa'iiday. Kana dhabey qoraalkan meesha kugu qoran oo ah ka hortagga ayaa ka wanaagsan dawada, laakiin ha u dhaqmin sida ah dawada ayaa ka wanaagsan ka hortagga. Waxaad moodaa in isbitaaladu ayba ku ducaysanayaan in qof soo jirado si ay dawo u siiyaan, halkaasna ay lacag uga helaan. Marka aad booqato isbitaalada, xanuunka qofka haysta waxaa ka daran xanuunka oo meesha kala kulmay. Run ahaantii isbitaalku waa meesha qofka biniaadamka ah uu ka helo naxariista iyo gacaltooyada. Waxaa arkaysaa hooyo saakay alisay lambar jaratay ee meel derbiya ama kursiya fadhisa. Ma arkaysid hal kalkaaliye oo xataa inta u imaada dhahaya sidee dareemaysa. Waxaa laga yaabaa hooyadaas inuu hayo xanuun ama qandho ay hayso. Ma jiraan kalkaaliyaasha iyo intay u imaadaan sidee lagu hayaa, Maxaa tabanaysaa? Inta uusan dhakhtarka la kulmin qofkan ka hor, xataa waxaa jira wax la yidhaahdo caawimaad oo qofka loo sii sameeyo. Sidee dareemaysaa? Ma qandhajibin oo qofkan u baahan yahay? Ma sidee xaaladiisu waa sidee? Ma jira inaa adigu intaa imaatid aad tiraahdo emergency u baahanahay oo qaybta emergency lagu geliyo oo sidaa qofka aad wadato xanuunka qandhada iyo waxa looga jebiye mooye. Intaas hooyooyinka aan fahansanayn waxaa laga yaabaa intay lambar iska jarato ay qandha haysato. Waxaa arkaysaa marka qaar ayadoo indhaheeda ilin ka socoto ee kursi iska fadhisa. Hal kalkaaliye ama hal dhakhtar intuu u imaado dhahaya haddii laa ku yahay see lagu hayaa, maxaa dareemaysaa? Dabcan qofkaasi wuxuu u baahan yahay in qandhada laga soo jebiyo. Inta uu dhakhtarka la kulmayo oo xanuunkiisa lagu ogaanayo, wuxuu u baahan yahay qofkaas in la caawiyo, wuxuu u baahan yahay qofkaas in xoogaa la dareensiiyo inuu isbitaal imaado. Laakiin kalkaalisadu intay u maraysaa, kalkaaliyuhu intuu ag marayaa, dhakhtarkii waa ag marayaa, qofkii oo arkayso indhihiisa ilin ka socda, adigoo bukaan ah oo adiga isbitaalka imaada ayaa dareemaya qofkan inuu dhibaataysan yahay. Marka fariintan sababta aan kugu soo dirayo ma ahan dhaleeceyn iyo inaa xumaantiina oo kaliya sheego, laakiin waxay tahay inaan idin dareensiiyo booska aad bulshada ku leedihiin inaad qabsataan. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa xil ka saaran yahay in bulshadiisa booska uu ku leeyahay uu ku aado. Adigoo dalkaada ka ganacsanaya kana macaashaya, bulshadaadana wax ka dhex faa'iidaya ayaa iyagana u faa'iideyn kartaa. Haddii aad samaysaan wacyigelin isbuucla ah, maalinlaha iyo toddobaadlaha, ayada ayaaba waxay kugu filan tahay suuqgeyn iyo sidoo kaleeto xaysiinba. Ma malayn kartaa halka muuqaal oo ka hadlaya dhibaatada cudurkan uu leeyahay iyo sida uga hortegi karto inta qof ee sheergaraynaysa? Mase malayn kartaa inta qof ee daawanaysa? Ogowna qofkii shalay daawaday muuqaalkaaga haddii uu dareemo xanuunkii aad ka sheekeynayso oo kaleeto ama uu astaamihii isku arkay, meesha ugu horreysa oo imaanaya waxay tahay isbitaalka. Sababta adiga ayaa garanaya qofkan waxa uu dareemayo. Marka meesha aad waqti ku bixi lahaydeen xanuun hebel ma ku hayaa iyo xanuun hebel ma la dareemaysaa iyo dhibaatadaas ma la jiifsan tahay, waxaa waqti ku bixisaa sida aad dadka ugu wacyigelin lahayd xanuunada dunida ka jira ee laga yaabo inay dalkeenana saameynta ku hayaan. Waxaa arkaysaa qof bukaan ah oo aad u tabar yar, nafaqadar haysto, meel kasta ka dhiban, xanuun hayo oo isbitaal la keenay. Marka uu dhakhtarku weydiiyo goorma ayaa qofkan la qabtay, waxaa lagu leeyahay 3 bil ka hor ayaa la qabtay. Intaas gurigu qofkii u jiifay. Haddii marka qofkaas uu heli lahaa wacyigelin ah, war xanuun ma dareenta, xarunta caafimaadka imaaw, sidaas iyo sidaas astaamaha sidaa isku aragtid meesha imaaw, qofkaani wuu la soo ordi lahaa, wuuna imaan lahaa. Marka xaysiinta iyo suuqgeynta meesha aad ka raadinaysaan idinkama jirto, halkan dhow ayay idiin taala. Maalin kasta inaad tidhaahdo isbitaal hebel wuxuu kaa daweynayaa cudurka noocaas iyo noocaasa, waxaa ka wanaagsan inaad qofku u sheegto xanuunka iyo faahfaahintiisa, sidaa uga hortegi karto iyo waxyaalaha aad kala kulmi karto iyo meelaha ay tahay inaad samayso. Qofkiina haddii markaas uu ku daawado cudurkiina uu dareemayo, asagaaba kuu imaanayaba. Sidaasna waxaa ku helaysaan macaamiil badan, bulshadiinina waxaa ugu samayseen wanaag badan, waajibkii dalka idinka saaraana waa gudateen. Waxaan rajaynayaa maamulo kasta oo isbitaal maamulo ka ah, dhakhtar kasta iyo kalkaaliye kastaba in fariinteedan ay gaari doonto. Si gooni waxaan kula dardaarmayaa bukaanada kuraasta fadhiya in xaaladooda laga warqabo intaysan dhakhtarka la kulmin ka hor, in xaaladooda laga warqabo, sababtoo ah aad u dhiban yihiin run ahaantii. Waxaa iska jira qaar xanuun hayo, waxaa iska jira qofkii qandhaa soo qabanaysa, xanuunaa soo qabanaya, xanuunkii ayuu isbitaalkii la imaaday. Qof fiiriya, xanuunkii ayuu isbitaalkii la imaaday, meeshan kursigan lambar uu soo jartay, kursigan uu la fadhiya, wuu dhiban yahay, xanuun buu dareemaya, qofkaas caawimaad uu u baahan yahay. Marka waxaa rajaynayaa in isbitaaladu ay sameeyaan dad kormeera dadka bukaanada ee meesha u fadhiya intaysan dhaqaatiirta la kulmin ka hor. Fariintaana inay soo gaartay ayaa rajeynaya. Intaa kadibna waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo shaqada wanaagsan ee aad dadku u haysaan. Run ahaantii booska aad bulshada ugu jirtaan lama xaqiri karo, waana boos runaantii aad iyo aad muhiim u ah. Haddii aysan jiri lahayn xarumo caafimaad ee dalkeena ku yaala, dadkeenuna caafimaad iyo sidoo kale daryeel maysa heli lahayn. Marka libintiina waa idin qirsanahay, laakiin mar kasta qanaacadeenu ma dhammaystirnee, inta noo hartsana insha Allah inaad ku dari doontaan ayaa rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.